Markuu isku xishoonayo, isku sidii ciyaalka yar fadhiisto, dhagaa qabsada. Dowladdan ba is haysataan, reer baad ka cabanaysaan la yidhahdo Habar Jeclo, reer la yidhahdo Habar Jeclaad ka cabanaysaan, because Habar Jeclo way ku gumaysay, way ku kufsatay. Garaadadaadii ugu waaweynaabaa waxay leeyihiin Habar Jeclo wayna dishaa, wayna naqashaa, wayna qowracdaa. Araar muxuu yidhi Cabdallah garaadkoodii andagu weynaa angara Jaamac mu intaa odhan?
Ha.
Maxay markaa ka hadlayaan weeyi nimadan yar markaa maanta la kulmayaaye, maanta ila doodaya, halkan soo fadhiisanaya waa ahay tan adiga kuu dhegeysta. Marka garaadkaagii dhammaa aad nebiga u haysatay baaba yidhi Habar Jeclo waan ka baqaabe. Garaadkaagii dhammaa baa yidhi Habar Jeclo waan ka baqaa, dhul bayna ka haysataa, wayna dishaa, wayna laysaa, wayna qashaa. Waxaan tahaynba adiguna wadiga islaamaha agi geeyey, iminka Yurub geeyey, kii kale haddaan furayna wadiga qoriga u dhiibay. Markii dambayna waad guriga dhex joogtay lahayd Somaliland way fiicanta oo madaxweyne Cira ku fiican. Markaan furayna dawladda qoriga qaadatay. Kuwan kale meelahan wada jooga Biljamna waxaan oo dhan waa islaamaha Habar Jeclaa dee furayn weeyo oo wada bilaa camal. Naclaadii hooyadaaba ku yeelay. Annaguba qaar la furay waan leenahay guryahayga joogaan, laakiin nama soo kaxayno sidii oo kale intaanu meel horgeyno mid dambe Habar Jeclay down down down. Bal ka warran, bal kiina idin hadlaya baa kulay intuu meel hortegay, safaarad hortagay gaala leedahay. Waarya bay waxay idinku yidhaaheen Habar Jeclay down, Habar Jeclay down, Habar Jeclay down, Habar Jecla ha dhacdo, Habar Jecla Ilaahay cadaabo, Muuse Ilaahay cadaabo, Muuse ha dhinto, ha dhinto. Asnama waxaa ma tiraahdo qori baanu qaadanay, kaintaanu gallay, timahana ku baxay. Iska daa Dhubaantaad ka hadlaysay dowladdii Siyaad Barre hogaaminaya Geeska Afrika oo dhan ugu awoodda badnayd, adigu aad ku amartaaglaynaysay baan aaka kaaga saaray. Aaka nacalaadii hooyadaaba ku yaale. Soo qaba haddaba iminka mid fadhiisanaya now soo qabo iminka rasaasi toos u gaadhiyey. Waxaan baafin waaxid Dhubaantaa nacalaa hooyadin ku yaale. Soo taagta gacmaha, saasaad ka rabtaan dalin la hadlee. Dhubaantow soo taagta gacmaha. Nagasti dhoog, nagasti dhoog Dhubaante, nagasti dhoog Dhubahante. Ey kalaan rabnaa Dhubaantaan calaagi arba Dhubaantaad.
Laacibow.
War Dhubaanta ma tawarya.
Waa nin baa tahay garaadkii sitaade.
Cabdullaahi oo ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Armuudgal dilaa ku.
War Dhubaanta ma taabay dhig la ku dhashay weliba.
Muudgal iska
Mayga ma qaadanaysaa ow? Mayga ma qaadanaysaa? Adigu ma kicinaysaa?
Cabdullaahi, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan aamusi deeniyo waxaan aamusi.
War Dhubaanta ma tahay maya?
Muudgal.
Su'aasha ka jawaab.
Jilicsan yahay. Jilicsantu dhashay muudgal.
Adaa jilic.
Waa Dhulbaante, waa Dhulbaante.
Weysaa Dhulbaante
Dhubaanta ma tahay maya?
Adeer macaane, awowgaana
Waar adeer macaan qorin calaa hooyada kale dana War adigu hooyada qabaa, waxay
adiguna saasaa u qarwi jiray. Baa ku dhashay ka facba saa u qarweysaa.
10 minutes, 10 minutes.
Dhulbaante.
10 minute ku soco. Waa Ilyaas waa ay ku soco.
Waxaan muudgeli dee. Waxaan muudgeli dee.
10 minute baad haysaa, ku soco. 10 minute baad haysaa.
Inaad argacali adaa su'aal ku weydiinaya Cabdullaahi. Inaad qol baa furatay, ragga intaa soo qabata maxaa u tuuraysaa haddiidna ragga la hadli karin oo waktigooda iyo timekeeda aadan siin karin oo geed adeegnimo lahayn? Maxaa u soo qabsanaysaa ragga? Maxaa qol u soo furanaysaa social media, qol u soo furanaysaa inaad saasa ragnimada iyo dadnimada aad sheeganayso?
Inaad Ilyaas baa sheegtay, Dhegeyso.